Muuse Biixi waxyaabihii uu yidhaahdo dalka waan u soo halgamay buuna yidhi, waay meel baynu u dhignay, waynu dooranno, wuuna soo hogaamiyey, iyana meel baynu u dhignay. Dee wuxuu yidhahdaa wax badan baan qabtay. Bal hadda wixii aad qabatay markaad guwaadhi bilaa sharciga aad la dhex marto laamiga ka waran? Odaygu isagiibaa burush isla daba socda, ma garanaysaa? Burush buu isla daba socdaa. Maalin kastoo Cabdiraxmaan Ciro hadlo, madaxweynuhu qaranku hadlo, Muusena wuxuu odhanayaa anna waan hadlaya. Yacni challenge, waa TikToker, moogtahay. Halka Cabdiraxmaan Ciro ku mashquulsan yahay horumarinta dadka, horumarinta jidadka, ictiraaf raadinta, hay-adaha la soo dhaweynayo, ummadda xilalka loo magacaabayo, waxyaabaha intuu ku mashquulsan yahay, Muuse Biixina tayguu xidhan yaho. Waxa weeyaan waa TikToker weeye. Bal maxaa ka ayaan daran madaxweyne dhanoo Somaliland soo maray? Ilaan Muuse hadduu xumaayo hadduu wanaagsanaaba, kaftanka haddaynu ka soo gudubno, waa madaxweyne Somaliland soo maray, waa ninaynu doorannay oo mar labaadna tartamay. Maxaa ka ayaan daran madaxweynihii dalka soo maray oo gaadhi bilaa serial number laamigaa ku maraya? Aan waa soo iloobay baan u malaynaya odaygu. Muusow, waad soo ilowday. Odaygu xalay khudbaddii madaxtooyada ka dhacday iyo 26-kii Juun khudbaddii Cabdiraxmaan Ciro halkaa madaxweynuhu ka jeediyey, wufuuddii heer caalamiga ahayd, wixii ka soo qayb galay, arrimihii halkaa xalay ka dhacay ayuu odaygu saakays ilaabay. Masaajid daantaa ku yaalla, waxaan u malaynaya Jigjiga Yar inay ahayd miya, cafwan, ma garanayo, maan sii eegin, laakiin masaajid Hargeysa ku yaallaba maanta xadhigga laga jariyey. Dabeedna xalay buu odaygu sii ballansado, wuxuu yidhi berritole masaajidkaasaan maaragtay kasoo xadhigga kasoo jarayaayo, halkaana khudbad baan ka jeedin doonaa. Dee dan halhaleelkii uu ilaabay markaa gaadhigu gaadhi bilaa bilaydhu ku baxay odaygu. Waa kan, waa madaxweynihii dhammaa ee Somaliland soo maray ee ina soo hogaaminayey 7da sannadood, gaadhi bilaa lambara lagu dhex maraya caasimadii Somaliland ee Hargeysa. Ceeb ka weyn adduunyada ma jirto dii. Hadda egde, haddii xitaa taliyaha bilaysku kaa xishoodo, oo wasiirka arrimaha guduhu kaa xishoodo, oo wasiirka jidadku kaa xishoodo, oo taliyaha waxa weeyaan wadamarista iyo taraafigu ay kaa xishoodaan, inaad adigu dadka ka xishootaa qurux badan moogta. Ilaahay baa wuxuu leeyahy baa la yidhi, xadiisulqudsi ku yidhi, anigu ma hayo xadiiskaasi, war dadkayga haddaad waxa wey aniga aad iga biqi weydeen, dadkayga ka xishooda. Waa Ramadaanta oo waxba ha ku hor cunino, xaaraanta ha ku hor cuninina. Yani anigu waan kuu dembi dhaafi karaa amba waan kugu ciqaabi karaa baa Ilaahayna leeyahy. Bal maxaa ka ayaan daran madaxweynihii dhammaa ee Somaliland soo maray ee inoo soo teliyey oo gaadhi bilaabilayda maanta ku dhex maraya dalka? Ceeb ka xumi ma jirto dee, ceeb allaale iyo ceeb ka xumi ma jirto. Markaa madaxweyne hore Muuse Biixi Cabdi Xildiid Rooble, waad soo ilowday, bal marlabaadka inaga ilaali, marlabaadka aad iyo aad inooga ilaali.
Sow adeer u duuba ilma adeerayaal. Adeer, gaadhigaa igu soo doon haye dheh. Adeer, ma daqiiqadaa yar adeer laysoo wado. Ilaah baan kugu dhaariyo, Ilaah baan kugu dhaariye adeero. Gaadhiga adeer igu soo yar duub, clip baan iskaga duubaya adeer macaan. Wax badan maaha, hal clip un baan iskaga duubayaa. Hadda ma garatay? Heestii waxaan isa saarayaa aniga alfay calanka, heestaasumaan adeer isku duubayaa bes. Dabadeetana waa ka soo degayaa. Adeer, bilaa caleyg, airportka igaga soo don gaadhiga, qalbi jiirhkaygii ileen gaadhiga waan u hadlee. Igu soo doon adeer, inanta adeerka waa eedahayn naclaa shiidaan ku yaalle. Igu soo doon adeer gaadhiga. Haa, nacabkaygu ha xanaaqaane. Adeer, igu soo doon, igu soo doon, hala igu soo doono gaadhiga, hala igu soo doono qalbi, hala igu soo doono. Hayey, waa in la igu soo doonaa anoo kaaba kaabaynaya yaa bilaashuma aftaagine. Heestaasaan adeer iskaga duubayaa, ma garanaysaa? Doqon buu baal iskaga leexshay, anoo daaqada adeer saa uga soo degaya, qac sayr baan usoo yar marayaa waddada adeer oo dhag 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 gaadhiga agtiisa. Diyaaraddana adeer sawir baan kusoo gelayaa. Diyaaradda adeero sawir baan kusoo gelayaa sidaa leegay. Qalbi may maqli Muuse adeer, adeerkay Muuse Bayladow. Diyaaraddana anigoo halkaa sawirka gacanta saa ugu haya baa sawir saasaan kusoo gelaya adeer. Nacabkayguna halkaa ka daawadaan. Daawada qalbi, live baan idinka soo geli doonaaye. Yaa halkaa iga daawada hayadhaha, may maqlaysaan? Halkaa waa inaa iga soo daawataan jiirhkaygii oo iga soo daawataan anigoo gaadhigii Muuse ka soo degaya, qac qac qac, oo shafka taagaya, dee shafka saa u taagaya. Alla adkaataya, faya fay. Halla hadda mayla socotaan walaalayaal?
Fiidiyow maaha, sawir maaha, live baan idinka soo dhexgelaya, walaalayaal. Ha beerta anigoo canabka iyo cambaruudka ka guranayana, walaalayaal, waa ka soo gelayaa. Waa beerta nuclearka laga baadhaye, nuclear baa laga baadhaya beerta. Ha aniga laftarkayga idiin soo ogaanaya inaad ama kaajabee walaalo, ana idiin soo ogaanaya walaalo, ana idiin tegaya. Muuse nuclear buu ku samaynaya beerta, soo maa? Beerta Muuse nuclear buu ku samaynayaa, soo maa? Anaa soo ogaanaya qalbi, sawiraan kusoo gelaya. Don't worry, don't worry walaal, don't worry, hawarwarina qalbi. Anaa idiin soo ogaanaya nuclearku Muuse samaynaya qaab maarkaduu yahay baan idiin soo sheegaya. Soona iibsada walaalayaal, oo idinkuna markaa copy and crash soo sameeya nuclear ay Somaliland leeday qalbi. Ila imika idinku waxa ma yeelan kartaane, midh ma yeelan kartaan imika idinku. Waxaan dalka iskale oo dadka iskale oo shicibka iskale oo ummadda iskale. Waanu idin arkaynaa, waanu idin arkaynaa. Indhacadayaasha, maxaa la dhahdaa, bari barida iyo indhacadayaasha gaari ka halis badan haddaad soo iibsataan, annagu waanu idin eegaynaa walaal. Amdruun waan soo dhaweynaynaa walaal. Xoolihii dowladda waa la cunayey baanu odhanaynaa walaal. Aynarkaa ka dhisi lahaydeen qaab intaa waxyaabaha ku maqantihiin. Muuse kursiga wareegu dhigtay, Muuse fadhiga duulu xidhay, Muuseda intaa haysaan xukuumadda garbaha qaban lahaydeen, madaxweynaha waa toosin lahaydeenoo kac Cabdiraxmaan ha seexan. Waa 26-kii Juun, waa maalintaynu ka xorownay Ingiriiskii waa dhihi lahaydeen. Cabdiraxmaan Ciro kacadeer, in taariikhana waa u qori lahaydeen walaal. Haye walaalayaal, waxaa bari lahaydeen systemka caalamka loola gorgortamo ayaa bari lahaydeen walaalayaal. Maanta oo kale waxay ahayd walaal nuclear intuu saa u cabaysto madaxweynuhu inuu saa kaga siiyo Soomaaliya oo inagu soo kala qabato. Ilaa xalay nagu kala haysay dee, ilaa xalay bay nagu kala haysay reerkii jaarkeena ee Soomaaliya, albaabkiisa ay noogu soo kala haysay. Afar kelmadood oo nuclear u odhan lahaa, hoo baarud dhaq qabsada ayuu odhan lahaa. Magaca Ilaahay, Muuse uu dhaqaaqay, ka soo baxa walaal, soo dhaafa walaalayaal. Waxaasi dalkana u dan maaha, ummadana u dan maaha. Muuse waa tegay. Diyaarad keensadaa, helicopter soo iibsadaa, tareen keensadaa, ninsanee freegonkaadsi shaqadiina maaha. Wax idinka 54 ma jiro. Dalka iyo dadka ayaa idiin baahan oo mas-uul ka tihiin. Shaqada dalka qabta walaalayaal. La hadlo walaalayaal, Soomaaliya soo kala haysa walaalayaal. Waxaa la hadashaan oo kale inamada yareer ee huwantaa ee khayriyada horteeda intay iska duubaan sawirka Cabdiraxmaan Ciroor istaagaan candhuufaynaya. Kuwaa walaal ka jawaaba, ila idinkunbaa keenay Hargeysa walaale. Hargeysa walaal idinkaa keenay, waayo walaal habeenkiina idinka isku fayta walaal, maalintiina kala baroorta. Eegada walaal, annagu isma soo gaadhno, laakiin idaa habeenkiina idinka isku fayta walaal, aroornimadana walaal kala baroorta. Ma garateen? Naag waxaa ka xanaaqda haddaanay qalbi. Hadhuudh ma beerteen, hadhuudh ma beerteen jeerkeygii. May maqli?